Haddii tallaabo lasoo qaado ama lasoo bileemiyo, inay si baaxadle uga jawaabaan. Wax allaale wax kastoo ka hor yimaadana, maanta ciidamada SSC haysata dhulkay la simi doonaan haddii Lahaydmo.
Saaka waysi soo kalifeen nimanka xunaa marba halkaas soo istaagaya, si raganimada ha u soo badheedheen, isukaaya keena.
Ciidamada militariga SSC Khaatumo mar waliba waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo dhagar kasta oo ay maleegayaan cadowgu. Saaka sahankooda oo soo marin habaabay ayaa afka uga soo galay ciidamada. Ciidamaduna waxay ku dhufteen dhirbaaxo aysan mahadin, kabtay beeday ayaa ku dhacday. Howlgalkan militari ee SSC iyo Hiil Harti ayaa saakaa sabab uu ahaa sahanka Somaliland oo sohdinta SSC ku soo xadgudbay, sida uu sheegay taliyaha aagga galbeed ee ciidamada qalabka sida ee SSC, Sarriye Guuto Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Gubadle. Lagama yaabo taaka ka mida dhulka SSC in cadowgu cagta soo dhigo. Saakana cashar militari ayaa loo dhigay, waxaana lagu guulaystay in saddex ka mid a ciidamadii dhirbaaxada ku dhacday ee Somaliland in lasoo qabto. Militariga SSC Khaatumo waxa uga caagan in cadowgu gabbaad ka dhigto 20 kilomitir oo ka baxsan sohdinta. Tanina saaka waxay digniin u tahay cid kasta oo damac ka galo dhulkeena.
Tallaabo cad baana ka qaadaynaa hadday dhagaaq ma soo sameeyaaniin oo ay ka soo baxaanin difaaca ay ku jiraaniin oo u xiran.
Sarriye Guuto Gubadle ayaa mar kale cadowga uga digay inay sameeyaan xadgudub ka dhan ah sohdinta SSC.
Waa jiidihii hore ee ciidamada difaaca SSC, oo haddii Allaba kuu ron yahay ciidamadu ay sahan, annaguna aanu kormeer ku maraynay. Ciidamo sahanina waa naga hor yimaadeen oo sahan ku marayey. Wax dhibaato haddeer ka jirtaa ma jirto. Waad aragtaa magaaladii Oog lo odhan jiray waynu ku dhowdahay. Annagu diyaar uma nihin dadka shacabka ee Soomaalida inaanu wax yeello, laakiin ciidamadeedu waxay u diyaarsan yihiin haddii tallaabo lasoo qaado ama lasoo bileemiyo inay si baaxadle uga jawaabaan. Wax allaale wax kastoo ka hor yimaadana, maanta ciidamada SSC haysata dhulkay la simi doonaan haddii Lahaydmo, sababtoo ah dagaalkii dhacay xoraynta Laasacaanood ama gobollada SSC ka sokow waxaynu ka faa'iidnay laba qodob oo lamaylaawaanaho. Ta koowaad waa midayn deegaamada iyo dadka, ama haddii Allaba kuu roon yahay haybta sareba lagu midoobay, haddii Allaba kuu roon yahay. Waayo haddeer Puntland iyo SSC iyo deegaamada kale ee la midkaahiba waxaa jira wax ehelnimo leeyahay ka midaysan yihiin oo isugu heelinayaan oo ay cadowga iyo dagaalka ugu wada jiraan, waana isku cadow, wayna midaysay. Marka labaadna, rag iyo dumarba iyo dhallinyaro ama jamaahiirba dagaalkii Laasacaanood cid kastaba waxayna kaga dhimatee dagaalkaynu ku barannayoo maanta Somaliland daayo haddii dowladaha quwadda leyna soo weeraraan isma lihi waxba idinka qaadi karaan. Waxaanu aaminsannahay inaynu jiiri karno. Marka dagaal ramataynu noqonnayoo askariga jiidda jooga waad soo celinaysaa isagoo hal qori sita, wuu doonayaa inuu suu soo furto. War balukaadii horta xalagu soo gaaro ma jirtee, gaarigan suugaa baan soo kaxaysanayaa buu ku leeyahay. Moral iyo xabadii aynaan ka baqayn baynu helay. Dadka deegaamada degan ee aanu dariska nahay, ee beelaha annaga naxiga, ee soonayaasha nagu dhow, waxaan u ballan qaadaynaa ciidamada SSC inaanay dhibaatayn doonin. Haddaanu shacabka aragnagu xoolahaanu celinaa, haddaanu aragno carruur iyo dumar meel mariya waa celinaa. Geelii baanu ku wareejinay odayaashii intaanu soo kaxaynay. Annagu dad shacaba waxba ma yeelno, mana yeeli doonna haddii lahayd. Iyaga waxaanu kala dardaarmaynaa haddii gurigiinu bahalagaleen noqdo oo annaga nala ka soo tuurtuuro, annaga xaneedaynina, laakiin lagama yaabo inaanu Oog iyo Caynaba iyo intaa nagu dhowo midna aanu marfac iyo qori weyntoonna idinkoo iska hurdaa sidii Laasacaanood qolada Somaliland u geli jirtay uma geli doono.
Mudane, halkan waxaa diyaar ku ah ciidanka xoogga SSC Khaatumo. Waxay diyaar u yihiin inay nafta. Halkan diyaar waxaa waa cutubyada SSC Khaatumo ee xoogga. Waxay diyaar u yihiin salaada.
SSC Khaatumo waxay diyaar u yihiin inay noqdaan.
Wanaag waa maanta annagoo ah xildhibaanadii ee deegaanka.
Ilaa iyo maxay ahaydey 91-dii iyo wakhtiga aanu taagannahay dhagax baanu la taagnay. Way taagan yihiin gabdhihii caynkaas ahaa. Gabdhihii caynkaas ahaa way joogaan, way fadhiyaan. Waa guuta koobaad, insha Allahu tacaala, bidmillaahi kariim. Halkaygiina waa ka sii wadaynaa.
Ururweynihii Buuhoodle ee guta koobaad ayaa la magac baxay Himilo. Ururkan ayaana guddoomiye u doortay hooyada halganka Aamina Aadan Duraan.
Buuhoodle oo in badan ku soo halgamay guuta koobaad, hablihii guuta koobaad ee ka qayb u dhaga fududaa waxqabadka Buuhoodle, shaacintooda ururka, iyo gabadhii inooga timi Sahrakiin ee Laascaanood inooga timi oo ay ku magacaabanayd xubin baan u malaynayaa ka mid ah ururka Khaatumo, furfur iyo dhibaato fara badan oo ay u geysatay gobolka, taana cambaaraynteeda meeshan ayaanu isugu nimi.
Wuxuu daaran yahay isu soo baxayagani ururkaas oo dawladda la jaan qaadi doona shaacintiisa iyo gabadhaas oo aannu ku cambaaraynayno isu soo baxan. Waxaannu doonaynaa inay dawladdu xubin adag ka qaadato gabadhaa. Waxaannu doonaynaa gabadhaas Laascaanood meesha ay ka noolayd ee ay ka bakhtiyi weyday ee ay ka kala bixi weyday ee ay ku xornimada ku qaadatay waa Buuhoodle. Waxaan ka dacwaynaynaa dawladda, waxaan ka dacwaynaynaa madax dhaqameedka, waxaan ka dacwaynaynaa isimada.
Guuta koowaad baannu ahayn, dhagaxaannu tuurannay ilaa iyo halkaa iyo barta ciidanku degan yahay cagaha iyagaannu ku ordannay, wayna kala afduubatay, tobanba meel bay taagtay.
Waxaanu nahay dad iminka raalli kala ah, iswada jooga, iswada maqlaya, inay dawladda la shaqeeyaan diyaar ah.
Insha Allah idinkuna waxaanu idinku ognahay guul iyo halgan iyo haddee bakuura ismidnimo iyo isku xidh iyo wadajir iyo walaalnimo iyo isgacalsi baanu idinku ognahay. Annaguna gacanta dambe iyo ta horeba waanu nahay.
Guddoomiyaha ururweynaha Buuhoodle ee Himilo baan ku soo dhawaynayaa. Himilo Aamine Aadan Duraan, guddoomiye, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa leh mar iyo laba iyo saddexba. Mar labaadka waxaa mahad leh ururkan Himilo ee gobolka Cayn, degmada Buuhoodle ee Himilo ee maxaan rahdaayey aniga ii doortay guddoomiyaha inaan u noqdo oo aan hogaamiyo ii doortay baa marka saddexaad iyo marka labaadba mahad aan u celinayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxsan, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay midnimadaa iyo muqaalafadaas uu noo hirgeliyo oo noo hagaajiyo oo taam nooga dhigo maamulkayaga iyo dowladdayada curdankaana. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo hanaqaad nooga dhigo, waa maxay haytooy, hanaqaad nooga dhigo Khaatumo ha noolaato.